Addis Ababa ayay siyaasaddu cirka isku sii shareertay. Xogagii TPLF oo jawaab culus ka bixiyey dhawaaqii dhawaan kasoo yidhay dowladda federaalka Etoobiya. Debretsion Gebremichael waa guddoomiyaha TPLF oo gebi ahaanba ku gacan saydhay dowladda Etoobiya, sheegayna inay dagaal ka doorbidi doonaan haddaan la soo celinin xisbigii qadiimiga ahaa ee TPLF, iyadoo guddiga doorashooyinku ay maalin hore ay u aqoonsadeen TPLF xisbi cusub inay isu soo diiwaangeliyaan. Xaaladda siyaasadeed ayaa cirka isku shareertay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa booqday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, isagoo ciidamada dalka Etoobiya dardaaran weyn siiyey, sheegayna inuu abaalmaridho waaweyn uu siin doono saraakiisha ciidanka, sheegayna ugu yaraan 7 jeer inay ka badbaadiyeen inqilaab lagu samayn rabay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale xisbiga talada haya ee PP ayaa ku faanay inay guulo waaweyn gaadheen oo dhanka siyaasadda, iyadoo dalka Etoobiya uu dagaalkii abid ugu cuslaa uu ka soconayo. Magaalooyinka waaweyn waa Bahir Dar iyo Gondar, oo labada magaalo ugu tunka weyn deegaanka Axmaarada, ayaa laga maqlay bambooyin aada u culus oo laga fuliyay magaalooyinkaasi, laguna eedeeyay inay xogaga Fano ay weeraro culus ku qaadeen saldhigyada ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Canfarta ayaa fariin culus soo dirtay, hanjabaad culusna u dirtay gebi ahaanba shacabka galbeedka City, iyadoo Canfartu harkoo cad ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan weerar aan la mahdin doonin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyey in gebi ahaanba madaxweynuhu ku fashilmay amniga deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin culus u diray dowladda Etoobiya, isagoo walaac aada u ballaaran ka muujiyey heshiiska dhex mari doona dhowaan Soomaaliya Etoobiya ee ka dhici doona dalka Turkiga. Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Etoobiya ugu hanjabay hadday tallaabadaasi ku dhawaaqdo inay Somaliland ay wajihi doonto xaalad aada u adag, Somalilandna ay si weyn isha ugu hayso dhadhaaqyada ay sameynayso dowladda Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, usoo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Siyaasaddu cirka ayay isku sii shareertay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu si deg deg ah u booqday wasaaradda gaashaandhigga, waan usoo laabanaynaa, laakiin guddoomiyaha TPLF Debretsion oo jawaab laga sugayay hadalkii kasoo yeedhay guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ee TPLF ay xisbi cusub inay soo diiwaangeliyaan ay ugu baaqeen ayuu kasoo jawaabay. Debretsion wuxuu sheegay haddaan TPLF xisbinimadeeda hore loo soo celinin ee TPLF ta inay dagaal ka doorbidi doonaan. Ma laga yaaba Abiy Axmed iyo TPLF inay hadda waqtigii foodaysdarnaayeen la joogo?
Shida waa mahadsan tahay. Waa sida hadalku sheegtay, arrintu waxay u socotaa dagaal. Sababtan waxay tahay in TPLF aysan doonayn in la kala gogooyo ama magacyada laga bedelo ama xisbiye cusub iyo barnaamijyo kale la keeno. Matalan marka TPLF waxay ku dagaalami jirtay 40 sano ka badan ayay ku dagaalamaysay magaca TPLF, marna ay ku haysatay dalka. Marka way ogol yihiin inay TPLF kooda ku socdaan, laakiin in magacyada laga bedelo iyo in la kala qabay Tigrayga ma doonayaan. Arrintaasna waa arrintii maalmihii lasoo dhaafay Abiy Axmed oo waday. Laakiin marba haddii uu hadda uu leeyahay taliyaha gebi ahaanba arrintaas ma suurageli karto, dagaal ayaana ka xignaa. Way muuqataa in Tigraygu dagaal u diyaar garoobeen, laakiin Abiy Axmed ma doonayo TPLF oo wada socoto, isku kalsoon oo hal mid ah inuu markaas xisbi ahaan u ogolaado, waana arrinta markaas diidan yahay. Laakiin waxaan rabaa TPLF in la kala jaro oo iyaga la isku diro, xisbiyo kala gogooni laga dhigo, markaasna halka ayaga dhaxabad isku bilaabaan, ayagu markay everest ka dhigaan ay soo reebaan, kadibna inuu qoladii soo harto oo la macaamilo. Marka qorshahaas waa qorshe Abiy Axmed oo wato, waana qorshe halis gelin karo jiritaanka ama mustaqbalka nimanka la yidhaha Tigrayga. Laakiin hadda waxaa umalaysaa inay xoogaa soo yara fahmeen qorshaha Abiy Axmed oo wato oo ah isku dirka Tigrayga. Waxayna sheegeen ay ku dhawaaqeen, weliba isku hadal ay noqdeen intooda badan, in gebi ahaanba magaca TPLF aan la taaban karin, haddii la taabtana ay noqonayso inay mar kale dagaal ay galaan. Magacaana waa magac ay kusoo halgameen, waxaana laleeyahay shirkado badan oo xiriir la leh TPLF ayaa jiro, magacaasna ku maalgeliya dal iyo dibadna, waxaa waye xiriir la leh. Marka magacaas inuu babeen ku burburo ma doonayaan. Qorshooyin badanana ka halaabaya oo markaasi ku xiran ganacsato waaweyn ayaa ku xiran oo Tigrayga kasoo jeedo oo doonaysa in magacaasi lagu hirgeliyo, weligiisna oo sii shaqeeyo, oo matalan markii hadhow xukunka la qabsado inay magacaasi wax ku leeyihiin oo ayaga
Iyo taageerada ay dalka Etoobiya ku leeyihin xisbiyadii yararka ee horey uga diiwaangalsanaa ee Soomaalida iyo Canfarta, qabiilada dhan.
Aad iyo aad. Marka magaca TPLF waa qorsho weyn oo lagu midaysan yahay, dadkaasna ay ku xiran yihiin. Marka waa run in la fashilo ma rabaan. Abiy Axmedna arrintii oo rabay iyo qorshooyinkiis in lagu fahma umaleysaa shidoo haddana ay fashil ku dhowdahay qorshihiisii Abiy.
Ee Gooniow, ee ninkan ku dhawaaqay inay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen Waa nin aada u awood badan, waa nin shacabkii Tigrayga ee dagaalamay taageero weyn ka haysta, waa ninka madaxweynihii kumeelgaarkii xabsi guriga ka dhigay, haddana diyaarinaya shirweyne qaran inuu qabto uu asagu marka laisku caanashubo. Marka Abiy Axmed maxay uga dhigan tahay inuu xisbi intuu yiri waa inay aqoonsaday lagu gacan sayno kaasi xisbi mehe kanana rabnaa shaqaynaya? Soo lama awoodo dalka kama jiraan markaas.
Hade saas waay. Abiy Axmed wixii oo sheego way fashilmaan. Inta badanna nin fudeed badan waaye. Markaad arrin ka hadlaysid ama barnaamij aad isku dayaysid, waxaa la rabaa in dadka shaqaalahaada ama dad aad u dirto gooniya, laakiin in adiga lagaa maqlo inaad saas sameyso ama xisbiyadaada ay markaa ku dhawaaqaan suuragal ma ah. Marka Abiy fudeydka wax badan uu ka hadleeyey, waana nimankana way la xafiltamaan, waxay leeyihiin suuragal ma aha in anaguna la kala qaybqaybiyo, waana fashil awood muuqatan waay. Nimankan waxay isku arkaanba Oromo inaysan xukumi doonin, Oromadana meesha ay ka saari doonaan ay aaminsan yihiin, laakiin caalamka hadalka uu soo jeediyay ay u hogaansamayaan TPLF. Ma doonayaan hadday beri xukunka qabtaan inay caalamka isku diraan ama go'doon ay galaan siyaasadeed ay diidan yihiin maahne. Mar hore Abiy Axmed dhagaha ku dhifan lahaayeen. Haddana waxay leeyihiin hadday ka fursan weyso waa dagaalami doonaa. Etoobiya mar kale cagaha dagaal la saari doonta ayay u badan tahay inay muuqato.
Waa mahadsan tahay Gooni. Waa dhab, Tigray iyo dowladda Etoobiya way hayaan. Diyaargarow aada u balaaran ayaana ka soconaya magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray. Dhowaan ayaa markuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya 2 usbuuc u qabtay TPLF inay isku soo diiwaangeliso. Hase yeeshee TPLF markay fariinta u direen dowladda Etoobiya ay ku sheegeen in aan waxaan ka ahayn xisbiga TPLF, ayna ogolaan waraaqdan ay u direen guddiga doorashooyinka ee guddiga doorashooyinkuna waa kay ku dhawaaqeen inay xisbi kale u aqoonsadeen. Marka waxaad moodaa gebi ahaanba inay labadii barnaamijba fashilmeen. Waxa la sugaa oo keliyahana waa dhawaaqa hubka culus oo is adeegsadeen dowladda Etoobiya oo duqeymo mar kale dib uga bilowda magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray iyo TPLF oo jawaab ka bixisa. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa aada looga dayrinaya oo laleeyahay hadday Tigraygu mar kale xabad furaan, Itoobiyada kale oo dhan oo midaysan oo Tigray la dagaalantay ayaa waxba ka qaadi waaya. Etoobiya oo maanta kala qaybsan, Soomaaliya oo gebi ahaanba Canfartaba dee aad ogeed dhibaatadii ay u geysatay iyo ciidanka deegaanka Soomaalida siday u kala burbureen, ciidanka Liyu Booliska deegaanka Oromiya siday u burbureen, ayaguna ay jamhadda ugu biireen, Liyu Booliskii Axmaarada oo ah Liyu Booliska ugu tirada badan ee dalka Etoobiya oo lagu qiyaasayay inuu 500,000 gaadhayo asna burburay oo jamhadaha kala raacay oo duurka galoo Faano isu bedelay, iyo gebi ahaanba Faanadii qudhigeedu Tigrayga aad oola dagaalantay militariga Etoobiya muddada dheer ka gala iyadoona meesha ka baxday. Xaaladaas oo dhan oo isbiirsatay waxaa laleeyahay hadday TPLF maanta xabad rido waa fursad ay heli doonaan oo si fudud ay xukunka ee dalka ula wareegi doonaan. Inkastoo khubrada siyaasadda ee dalka Etoobiya ay leedahay Etoobiya way kala tagtay, dadkuna hubka aad bay u qaateen, Addis Ababana sida lagu galo way adkaanaysaa oo waxaa ku sugan 5 milyan oo Oromo ah oo hubka loo qeybiyey, inkastoo Axmaaro badanna ay degan tahay oo Axmaaradu ayna Oromada ayna difaacaynin oona ka garab dagaalamay. Lakiin horey buu barnaamijka waa loogu midaysnaa la dagaalanka Tigray, laakiin maanta waxaa laleeyahay Oromo Addis Ababa haddii loogu tago way ku dagaalami, Addis Ababana saasay ku burburi. Gebi ahaana caasimadan dalka Etoobiya oo dee caasimad adduunka intiisa badan aad u maalgashaday, nabadna lagu yaqaana, xafiiska Midowga African uu ku yaalo, dowladaha reer galbeedkuna ay aad u ilaashadaan, kharash badan ay ku bixiyaan si ayna Addis Ababa una dagaal uga dhicin, iyaguna si weyn ayay isha ugu hayaan. Laakiin waxaa la sugaa oo keliya waxaa waaye jawaabta Abiy Axmed, maadaama asbuu horey uu u sheegay haddii sida wax u socda way noqon weyda, Tigrayguna ay u hoggaansan waayeen dowladda Etoobiya, isna soo diiwaangelin waayaan, isaguna uu guddiga doorashooyinka ku amray inay Tigray diiwaangeliyaan oo xisbiga u aqoonsaan. Hadday xisbigiiba diideen dee waa dagaal. Asna horey wuxuu sheegay in dagaalkii dib loogu noqon doono. Marka waxay u badan tahay Abiy Axmed iyo Tigray inay dagaalamaan. Goobta lagu dagaalami doono Addis Ababa may noqon doonto, sababto gobolka Axmaarada lama geli karo. Ciidanka dowladda Itoobiyana horey ayaba ugu fashilmeen inay gobolkaasi ka dagaalamaan ama gulo waaweyn ay dagaalka ka keenaan. Marka Gabrasiyon dhawaaqa kasoo yeedhay uu gebi ahaanba ku gacan seedhay aqoonsigii la sheegay in xisbi cusub TPLF loo aqoonsaday iyo heshiiska uu ku sheegay mid aan waxba ka jirin, uunana sheegay dagaal inaasna dib loogu laaban doono. Caawa fariintaa soo diray waa colaad iyo mar kale iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Egono dib ayaa kugu soo laabanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu booqday wasaaradda gaashaandhigga. Gebi ahaanba halkaasi kulan waxaa ka dhacay baa la yidhi amniga dalka looga hadlayay, isagoo sheegay dalku inuu khataro waaweyn uu wajahayo. Ciidamadan wuxuu u mahad celiyey sida ay in badan ay uga badbaadiyeen gebi ahaanba afgembiyuhu ku sheegay lix jeer inuu afgembi ay ka badbaadiyeen, isagoo sheegay saraakiishan inuu abaalmarin doono. Goonigu dib baan kugu soo noqon doonaa. Bidhaan baa nagu soo biiray. Bidhaanow, maxaa soo kordho cusub?
Doctor Show, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkan hadda uu muxuu ahaa Gabrizion hadda caawa ay soo saareen ku saabsan in aysan marna suurtagal ahayn in xisbigoodii TPLF ee weligiiba caanka ahaa la garanayay, TPLF waxaa la jiray EPRDF ki In meesha laga saaro aysan suurtagal ahayn, ayna isdiiwaan gelinin.
In meesha laga saaro.
Waxyaabaha soo xigta waxaa ka mid ahaa in heshiiskii Pretoria ay mataqaana iyaga ay ixtiraamayaan oo ku saabsanaa in xisbigoodii uu sidiisii inuu ahaanaya oo hore la isku raacay.
Laakiin Abiy uu doonayo inuu xisbi cusub intuu ka dhigo u diiwaangeliyo uu doonayo.
U diiwaangeliyo. Hay.
Iyagoo mataqana maanta way diideen. Iyaga maxay ku diidayiin marka? Abiyna muxuu ku ogol yahay in mid cusub laga dhigo?
Hay.
Waxaan ognahay xisbigaasi iyo TPLF ba waxaa lagu daray ururka argagixisada.
Hay.
Waxaa la nimanka argagixisa weeye. Saa daraadeed marka liiska in laga saaro lama rabo. Waxaa la doonayaa marka in xisbi cusub ay la imaadaan hadda kow oo loo diiwaangeliyo.
Cid kastoo TPLF sheegtay in argixisad noqoto.
Inay noqotaa in loo diiwaangeliyo. Hadda marka Abiy marka asaga wuxuu rabaa haddii ay diidaan inuu ku celiyo argagixisadoodii asaga tuudanta uu kaleeyahay taas wey marka inuu dagaal dib ugu qaado, waayo maanta uu kala qaybiyey.
Oo dagaalka dib ugu qaado. Hay.
Awal awood midaysan bay lahaayeen oo nimanka Raaya iyo nimanka kulli waa midaysnaayeen TPLF.
Hay. Hay.
Maanta uu kala qaybiyey. Waa ka kala shaki soo kala dhexgalay Debretsion Gebremichael iyo mataqaa ninkan Getachew Reda.
Getachew Reda.
Saa daraadeed marka haddii iyaga khilaaf uu soo kala dhexgalay, hadhow marka waxaa la safanaya Abiy oo maanta safkiisa taagan Getachew.
Qayb ka mid a la safan.
Chance wuxuu ku helayaa marka ah in uu siduu doon u maamulo maanta gobolka waqooyi iyo mataqaa Abiy yuu horta yuu ula baca uu tukabayay.
Hay. Hay.
Maanta waxaa moodaa inay soo baxday markii la fiiriyo xisbiga dhexdiisa khilaafka ka jira iyo odaygan mataqaanaa siyaasadda uu adeegsanaya ee ah in marna aysan isdiiwaangelin doonin oo toodii hore ay ku adkaysanayaan, iyo khilaafkan kale ku saabsan xisbiga shirkiga qabsan lahaayeen inuu diiday Getachew inuu ka qayb gala iyadana.
Magacii TPLF.
Marka waqooyi marna ma huri doonto inay colaad mar kale ay dib uga curanayso oo dagaal uu ka bilaaban doono.
Laakiin Bidharo, waxaa la leeyahay Abiy Axmed Qudus aad buu u taageeryahay midnimadii uu shacabka Itoobiya ka haystay iyo dalkii Itoobiya mideysnaa ee Tigray keliya la dagaalamay maanta ma yaallo. Waa Abiy iyo xoogiisa ku hareeraysan oo keliya say ee Tigray qudhigoosoo lama dhigi karo. Hadda way isku dheelitirnaan karaan Tigray oo inta Gabrazion la socota iyo Abiy oo intiisa la socota, maadaama Axmaaro meesha ku jirin.
Horta waa run oo awoodda horta way saman yihiin, laakiin marka dhankan laga fiiriyana wax saa u sii weyn ma aha. Markaan saa aan leenahay, haddii la kala qaybiyo bulshadu la kala qaybiyo, hadhow TPLF muxuu ninkan Abiy Axmed asaga kuma imaanayo, balse wuxuu sameynayaa un dadka meesha jooga muuqaalkood kugu hubeen iyagaasa kula diriri.
Ayaga dhexdood baa kula dagaalamay
Marka dagaal wuxuu noqonayaa marka waqooyi dhexdiisa u dhexeeyo yuu noqonayaa oo dhexdooda ah, oo Abiyna uu mid uu taageerayo gacsaar la leeyahay, caalamkana ay taageerayaan, midna argixisa la dhahayo markaan iska riixayo yuu noqonayaa.
oo dadka dhexdooda ah. Hay.
Isaga intuu imaado meeshan ama ciidan keensado kama diriraya.
Laakiin Bidhaan, waxaa leeyahay ciidanka Tigray ee gebi ahaanba si toosa guddoomiyaha ay u hoos tagaan Getachew iyo dad yar oo maamulkii yaraa ku meel gaadhka oo guddoomiyaha ay isfahmi waayeen, oo qaabku asagu rabay in Tigray loo maareeyo ama loo jeeyo uu ku sheegay inay asagu guddoomiyahu wuxuu leeyahay nimankan cadow bay u shaqeeyeen, wuxuu leeyahay ayay siyaasadda Tigray hoos geeyeen. Marka soo ma dhici karto guddoomiyuhu iyo ciidamadiisu inay guul lama filaana gaareen nimankan uu ka takhaluso asna uu ku tallaabo Addis Ababa?
Maya, maya, horta odaygan ciidanka kor buu ka xukumaa, laakiin nin kaloo taliya ciidan oo gooni bay leeyihin TDF weligii bay lahaan jiray oo xukumo.
Hay.
Saa daraaddeed marka siyaasad markay timaadana mar kasto waxaa imaan qaybsanaan dhanka hogaanka ah.
Ciidanka dhexdiisa ah.
Ciidamada qaybsami, saraakiisha qaybsami, awood qaybsi baa la samaysan, waa la kala boodaya. Laakiin awal midaysnaantan waxay ku midaysnaayeen waqooyi oo dhan baa hal ahaa. Maanta laakiin ma noqonayo, waqooyi oo kala socdo yuu noqonayaa. Saraakiisha way qaybsamayaan, ciidamada qaybsamayo. Hadhow marka awood kalaa meesha ka soo bixi doonto oo mid hadda joogto oo odayga uu ku faanaya aanan ahayn.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Gooni ayaan dib ugu noqonaya. Gooniow, ra-iisul wasaarihii gaashaandhigu tegey, ciidamada hambalyo u diray inay dhowr jeer badbaadiyeen, haddana ay dalka sii badbaadin doonaan. Wuxuu leeyahay Itoobiya awood ciidan bay gaadhay. Sidoo kale wuxuu ku faanay inuu yahay ra-iisul wasaarihii maaragtay ugu khibradda badnaa ee dalka Itoobiya soo mara. Sidoo kale wuxuu ku faanay inuu Itoobiya dhexda nabad badan ka dhaliyey. Hadalka Abiy Axmed maxaa loo qaadan karaa?
Sidoo horta waa run Abiy Axmed inuu marar kala duwan ka badbaaday isku day markaas xukunka lagu tuuri lahaa ama afgembi ama waxay noqotaba inuu markaasi ka badbaaday. Laakiin waa run ciidamadiisa iyo wasiiradiisa iyo dad badan oo asaga ku xiran oo daacad u ah ayaa arrintaas ka shaqeeyey in laga hortago. Mar walba xog ay helaanna way soo gudbin jireen, waana sababta Abiy Axmed ilaa hadda uu ku joogo xukunka dalka Etoobiya. Marka ilaa 7 jeer ayaa ay badbaadiseen oo xukunkayga badbaadiseen oo dhahay, waana idin kaga mahad celinaya. Sababta wasaaradda gaashaandhigga waxa ugu muhiimsan oo xogoliga iyo sirdoonka labadaba waa qolooyinka markaasi ku shaqada leh in marka ay xilka ninka haya ay waardiyaan. Laakiin Abiy mar walba way ku socotaa wixii uu ka badbaaday, mar ay noqotoba waa lala damacsan yahay. Amxaaro gooniya u wadaa, Tigreega si hoose u wadaan, laakiin isma muujinayaan. Oromada naftigeeda khiyaanada waxbay ka wadaa. Marka Abiy waa lagu soo maqan yahay. Haddii uu 7 jeer ka badbaaday, waxaa laga yaabaa toddobada kale inuu iska badbaadi doono, baasha iska soo taagnaa doonto, arrintuna ay sii socon doonto. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed wuxuu dhiirigelinayaa saraakiisha ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan intii lasoo gurmatay ayuu markaasi dhiirigelinayaa. Waana aaminsanahay in haddii arrintan ay sii socoto in Abiy Axmed oo dhibaato kale ay ku imaan doonto ama xukunka lagala wareegi doono.
Waa mahadsan tahay Gonow. Sidoo kale gobolka Axmaarada dagaalo culus ayaa ka soconaya. Magaalooyinka Baherdaar iyo Gondar ayaa qaraxyo waaweyn laga maqlay oo ay maamulka Axmaaradu ay ku eedeeyeen xogaga Fano.
Waxaan ogsoonahay inay dagaalo khadhaadh ay ka socon nawaaxiga magaalooyinkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn loogu hardamayay. Faanana ay dagaalyahano aada u tiro badan ay halkaasi ay kasoo dagaalgelisay, ciidanka dowladduna ay si weyn iskaga caabineen. Laakiin deegaanadaas ayaa laga maqlay dhawaaqa hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan labadan xoog ee ku hardamaya gobolka Axmaarada, waa militariga Etoobiya iyo xoogaga Fano, iyadoo Fano ay awood lama filaan ah ay la soo baxday, maamulka Axmaaraduna uu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu deegaanadaasi iskaga soo huleelo, iyadoo ciidanka dowladda ee taliyaha lugta oo dhowaan halkaasi Tadhis Ababa oo gaadhay uu sheegay in ay dagaalkii ugu dambeeyay ay qaadayaan. Laakiin aad moodo hadda weli wax guul ah wax kasoo naasacadda ee tallaabada ay dowladdu sheegtay inuuna jirin, gebi ahaanba ay tahay meeshani awoodo aan maaragtay aan sidaa u kala fogeyn inay ku haradamayaan. Faanana waxay fursad siin doontaa TPLF oo mar kale ayaduna dhan kale dagaalka ka furta inay dowladda Abiy Axmed gebi ahaanba karkaarka la weydaariyo. Ethoobiyan suu Abiy sheegay iga dambeyn maysa buu yidhi, ani hadda kursigaasi lagu ixtiraami waayo. Marka xaaladda Etoobiya warbaahinta iyo caalamkuba si weyn ayay isha ugu hayaan. Ee goona waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowladdeeganka Soomaliya. Muuqaal ayay soo duubeen aqoon-yahanka Canfarta iyo maleeshiyaad aada u tiro badan oo baraha bulshada aada loo soo gelinayo oo ay leeyihiin waxaan uga digaynaa beesha Ciise in ay ku adkaysato waxa ay ku adkaysanaysa dhulka ay degan tahay bay leeyihin, oo waxay leeyihin Ciise waa inay guuraan, waxay leeyihin duulaan waxaan soo wadnaa. Inkastoo dadka muuqaalkan duubay ay abaagadhayaal iyo odayaal iyo maaragtay maleeshiyaad ay yihiin, leeyihiin weerar baan soo diyaar, hanjabaado culus bay dirayaan, si gaara beesha Ciise u magacaabayaan. Waxay leeyihiin beesha Ciise Soomaali bay dhulka naga kusoo hogaaminaysaa, marka beesha Ciise waan ka argoosanaynaa bay leeyihiin. Markaasoo colaadda dib u bilaabatay kama dhigno.
Waa saas shidow, waa sax. Canfartu mar walba isdiyaarinaysay, diyaargarow ay ku jirtay, hub aruursi ay ku jirtay, maxaa la dhahaa, deegaano horle ayayna la wareegtay oo markaasi maanta ugu dambeyso deegaano ayay la wareegeen oo isku soo fidiyeen. Waxayna leeyihiin beesha Ciise halkan ma sii degnaan doonto, dhulkana Soomaali ma lahan, annagaa iskale, saasay aaminsan yihiin. Waana sababta hadda walwalka keenayso ama dagaal inuu bilaaban doono dadku ay filayaan. Midda kale, Abiy Axmed oo asagoo arrimahan soo dhadhoobay ama wadahadal markaasi sheegay inuu dhacay laiskuna soo dhawaan doonana, meesha ayuu ka baxay oo asagaa tiis haysataa oo nin mashquulsan waaye oo kiiskii badda ee Soomaaliya iyo arrimahaas iyo dagaalada Faana iyo barnaamijyo kala ku socday. Marka qof usoo jeeda maanta galbeedka City ee ka hadlaysa ma jirto, laakiin Cafarta waa isbalaarinay wadaa, deegaano hor lay qabsanayaan, dhulkii waa isku balaarinay, wayna deegaameynayaan. Waxayna leeyihiin beesha Ciise haddaba ha sii guuraano, hadday dagaal diyaar u yihiin ha sii diyaar garoobaan. Arrintaas waxay ka dhigan tahay dee mar in mar walba ay dagaal usoo socdaan. Laakiin waxaan leeyahay dadka deegaanka Soomaalida isma dhigan doonaan, waana difaacin way ku jiraan. De haddii mar dagaal kale uu bilowdo oo Canfartuna xabajoojinta ay jebisay, kolba way jebisay, hadda ay xabad bilowdo dhibaato ayay kala kulmi doontaa. Markaana waxaa ka go-an dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabka inay go-aan gaaraan, soona afjaraan Canfarta, magaalooyinka waaweynna laga saaray ee saddexda ay haystaan iyo dan la helayba dhammaantoodba inay cagta mariyaan ay ka go-an. Marka waxaan leeyahay Canfartu ceebta isagoo iyo fashilka iyo dagaalka waa mid ayaga oo ku dambeyn doono, laakiin maaha mid Soomaalida wax looga qaadayo. Beesha Ciisena dadka Soomaaliyeed ay kamid tahay, dadka halganka usoo maray inay deegaanada difaacdaan ay kamid tahay, haddana sideeda usii taagnaan doontaa. Waxaa kaloo jirta in Soomaalida dhammaanteed halkaas isugu tageen oo marka ay caawinayaan beesha Ciise oo kamid ah beelaha Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida. Shidow.
Waa mahadsan tahay Gooni. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay beelaha ayaa beela kamid ah ayaa si weyn iskugu huburuursanaya, iyadoo gobolka Doolo laleeyahay aad bay xaaladdu usii xumaatay, iyadoo waayadii ugu dambe hogaanka nabadgelyadu uu si weyn dhexdhexaadin uga waday beelaha deegaanadaasi si wada weyn iskugu haya. Maamulka Mustafe ayay odayaasha kasoo jeeda gobolka Doolo ay ku sheegeen inuu bahasha siyaasadeeyey, wadadii loo rabay inuu marana uuna marin. Haddaan dib kugu soo noqdo ee Gooniow, waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi ayaa waraaq wiiftaa u diray Addis Ababa, isagoo dowladda Etoobiya ku sheegay inay Somaliland aada uga walaacsan tahay heshiiska ay Soomaaliya la galayaan, uuna sheegay tallaabadaasi hadday Etoobiya kusii adkaysato inay cawaaqib xun ka dhalan doonto. Muuse muxuu sheegay?
Muuse Biixi wuxuu ka naxay heshiiska Abiy Axmed iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhex marayo, islamarkaana la sheegay in labada wasaaradood ay arrimaha dibadda Soomaaliya Etoobiya ay tegi doonaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib markay wada hadlaan, kadibna ay noqon doonto in halkaas heshiiskii lagu kansalo oo Abiy Axmed uu la galo Muuse Biixi, ayna noqon doonto in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed is hor fariistaan, halkaasna laga sii ambaqaado meesha bad laga siinayo iyo qaabka markaas Soomaaliya iyo Etoobiya xiriir u samaysanayaan. Arrintaasna Muuse Biixi uu ka naxay, wuxuuna sheegay in ictiraafkii meesha uu ka baxay. Warqad furan oo u diray Abiy Axmedna waxaa la sheegay Ku qorneed aniga waa dhabar jebisay, waana khiyaantay Abiy Axmedow, sidaana ma sii noqon doonto. Somaliland way burburtay, Jabuutina waa igu dirtay, Soomaaliyana waa igu dirtay, adigina hadda xiriirka ay jaraysaa. Marka Somaliland meel cidla kusoo dhacday iyo calaacal iyo waxyaabaa loo joogin. Marka horaa loo sheegay, markuu dhahaya Garowe iyo Muqdisho Amxaarka iga roon markuu ku heesayay ayaa loo sheegay in arrintaasi aysan sax ahayn, bad iyo wax la siinayan laga qaadanaya aysan jirin, awoodna aysan Etoobiya u lahayn. Markii maalintii ay saxeen heshiiskaas ayaa waxaan ku iri aniga, waxaa waaye 7 bilood ka hor ahayd, Soomaaliya ma soo geli karaan Etoobiya, awoodna uma lahan, laakiin caalamka iska gadayaan, istusayaan. Marka haddana tiyaa dhacday. Muuse Biixi marka calaacal ay afku furtay iyo oohin. Abiy Axmedna warqadiisa xataa waxaa leeyahay muusan fiirina, agaasimayaashiisa ayuu yidhi la hadla ninkaas, warqada soo dira, u jawaaba, aniga meel iga banaan ma lahan. Markaa kadib aniga Muuse waa kala dhamaanay, waxaan u gudubnay heer federaal ama dowladda federaalka Soomaaliya ayaan hadda kadib kala xaajoonana. Marka wararku waxay sheegayaan Muuse inay xaaladdu ku xun tahay, jahwareer uu ku jiro, caafimaadkiisana oo xitaa saxsanayn. Warqadana xataa waxaa la sheegay inuu wiilashiisa qoreen, inuusan asaga qorin ayaa la sheegaya, oo xaalad halisa odaga ay soo wajahday.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin Goon iyo Bidhaan. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.